Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga ah meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah cizig. Maanta asxaabta, sidaa ciwaankeena hoos kusoo aragtay, muuqaalkiina waa sidaasi. Waxaan umalaynaa inaad cod maqlaysin, codkaasitina qof kale maahan. Horta aad iyo aada ugu xumahay ya, sababta aan saas u leeyahayna wax kale maahan, sababto ee waxay tahay horta walaalkeyga kadiisa maanta muuqaalkaneed ugu dhigay, inkastoo uuna dhahay maanta waxa aan rabnaa inaan waqti wada qaadano, weliba casumaad aad iyo aad u qurux badan waxay ka soo gooday asiga qalbigiisa. Si walba ahaato, walaalkeygaas waxa waa sometimes oo uu xarakeeya waa inaad ku qaadatiin FM oo wareejin doonaa, laakiin waxaan malaynaya calooshiisa maya, calooshiisa inay cumro cumro kiiros aa laga yaabaa, laakiin wuu ku qasban yahay inaas hadda. Si walba ahaato, Abuu Qaasim, soo dhow horta marka hore. Enjoy iska dhigaade. Ninkii igu dhiirigeliyey waa inaan YouTube maanta sidaan u daldalo. Marka asigana inaas aamusnaada khaladan u arkaa ane waa hadley marka Abuu ade.
Abuu iyo kale hadal muran hadal baa cabsiya igoy.
Si walba ahaato, waxa waaye maanta horta walaalkeyga wuxuuna dhahaa waxaan rabnaa inaan qaadano waqti sooma Abuu sidaas. Horta waqtigaaneti ma laga yaabaa in aad marar badan ku hami jirta in sidaan oo kaleeto aan u fadhiisan, sida anaga oo kaleeto ugu haminayno? Ya, marka adiga dareenkaaga ka waran, Abuu?
Aad u faraxsanahay maanta walaalkay Imaan aan arki aan isla ceshaynayno bas ay cazumi maanta. Enjoy saas oo kale waa ka baxay.
Si walba ahaato, waxaa waa hadalka liskuma fiicno. Marka hadda waxa waa caloosha cumaro cumaro maadaama ay ka yareyso, enjoyaalku waa sifin enjoy xitaa majadido asoo hadal jeclaa xitaa.
Wargelgelisaan u baahanahay.
Waa fahmi karaa. Si walba ahaato, markaan cuntada dalbano waxaan isku soo wada noqon doonaa insha Allah.
Ka gartee geesi guwaay magaabsadee gorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, sidaa ujeediin maanta ee walaalkeenana marka qaaday, sidaa ujeediin maanta cuntada way ka shidan tahay. Waqti badanaan ugu dambeysay aan leenahay enjoy gilgilis.
Si fiican oo saan wada jir aan wada xasheyno.
Saan wada jir xishoonayno. Soo asxaab, marka waxay idin leenahay baayaan hayso, hadal badan ma gaarsano, waa gilgiliyana mafahanti. Idinkana soo dhawaada.
Enjoy waay.
Yes, asxaabta, horta maasha Allah gilgilinoona koodhe marka mid wejiga iisoo geliyosaa malaya mo marka waa gilgilinaynaa, isla socono.
Caloosha wixii cumaro cumaro ay ka yartay ugu dambeyn waa la keenay. Abu Qaasim, maxay cunaysaa?
Wallahi maanta cuntaan weligii cunaa cunoya.
Okay, haya.
Mix grill aan dhahaa mix.
Cuna waxaan cuno mix grill la dhahayo. Cunadan si fiican ayaa mugtaa, Abu. Habeenkii hurdo badanaa hurdee, meeshii hurdee hurdi jirtay.
Hurda hurda waa balaayay waxaan
Waa kaa Maleeshiya wax walba ugu maayay. Teeda kale walaalkeena waxa waaye meel dheer uu naga soo safray inuu anagana arko awgiisa. Taasna waxa waaye enjoynimada ay kamid tahay. Ani ficiye horta waraa eerayo, ma fahanti? Dadkana waxay cunooyin ani FMK isgushuba. Si walba ay aad horta walaalkey waxa waa wuxuu ka imaaday dalka Ingiriiska. Sidoo kaleete Abu, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama Ingiriiska aad ka timaadee, different u dhexeeyo Malaysia iyo Ingiriiska maxay tahay?
Way u adkaysu naxayba hadalka iyo gudi.
Waa loo baahan yahay. Maxaa baa different u dhexeyso Ingiriiska iyo Malaysia?
Qofooda ku nool Ingiriiska, bro?
Ingiriiska wadaa Soomaali badan, inta ka badan Soomaali joogto.
Soomaali inta ku nool iyo xagga kuwaana badan miyaa?
Kuwana badan.
Kuwa Malaysia ma badan?
Ingiriiska badan.
Kuwa Ingiriiska noolaa badan, haye.
Laakiin nolol ahaan nolol intaa fiican.
Okay, Malaysia gacana u taag. Si walba ahaato, walaalka mal dhibaan fahan. Aniga bas madax gal waa isku kasiinaa, laakiin markaa dilna waa isku soo noqonayna, weli madax galka waa sociyey. Ugu dambeyn, alxamdulilah, cunadeena waa dhammaysan, Ilaaha mahad iskale. Teeda kale, marka horan waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Horta walaalkeyga marna aadka iyo aadka aan u jeclahay, wuxuu ka mid yahay dadka igu dhiirigeliyey maanta in aan YouTube-ka sidaan u dhex joogo, welibana intaan aan soo gaaray garab weyn igu siiyey. Horta taas waxaan ku leeyahay, buu aad iyo aad aad umahadsantahay. Enjoy la kala enjoyana waa tahay. Marka adigana maxaa leedahay marka?
Waxaan ku leeyahay hor u soco ilaa iyo hadafkaad leedahay ka gaadho.
Absolutely, it is amazing, it is amazing. Horta waxa waaye, inta aad dad aad ku dhex jirtid ama aad la dhex nooshahay, ma weynaysid qof mar walba garabkaaga soo istaago oo welibana garab weyn kuugu siiyo waxa aad adiga haminaysid, aad ku tiigsanaysid. Ilaahu qof ka mid ah oo adiga maanta ku dhoweyn xitaa ha ahaado. Si walba aad maanta walaalkeyga waa qof aan dhiigga hal meel u wada wadaagno, sidoo kaleetana aad iyo aad aan isku wada jecelnahay. Sidoo kaleet anigana aad iyo aad aan u jeclahay walaalkeyga, waxa waaye.
Waayo magaabsadee gorkaleetaas gutaa gadaalaan ka gartee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelintiisa aan maanta halkaanita aan ku taaganahay aan isdhihi karaa. Absolutely, abu, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaa 100%.
Hor u soco.
Allah cisak. Muuqaalkan kaan bisa goyn doonaa, muuqaal lama la jecla, muuqaalka xigta
Imaano sarfaayay muuqaalkan.
Bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah.
Bye bye.